Waa tahay, waa sax. Haddaan adigu arago wax kale aad u aragtana waa gaar. Go'aamada ka soo baxa ma ku qanci doontaa iyagana? Bal su-aashaa si kooban iiga jawaab.
Aad iyo aad badan, Cabdillahi Xidiga, u mahadsan tahay. Su-aashana waan kaaga jawaabayaa. Shirkaa Garadag, in adeer, hadduu shirkaasi yahay shir nabadeyn oo labadii beelood ee walaalaha ahaa ee Bahayga Biciide iyo nimanka Sacad Yunis lagu heshiisiinayo oo gogashii nabadda labada reer ee walaalaha halkaa lagu dhammaystirayo, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin hadduu shirkaasi shir siyaasadeed noqdo, Xidigoo Cabdilaahi, in adeer, waxaa jiray shir shirkan ka horreeyey oo Hargeysa ka dhacay oo cuqaasha beesha Habar Jeclo iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo ay ku shireen. Shirkaas waxaa lagaga wada hadlay in arrimaha siyaasadda ee ragga tartamaya ama xusbiyada tartamaya dhex laga ahaado oo bannaanka laga fadhiisto. Maanta salaadiinteeda iyo cuqaashayadu, sidii raggii maanta ka hadlayay shirkii Burco ka dhacay ee shirkaa laftiisa lagu taageerayay ay ka dhawaajiyeen, waxa weeyaan shirkaas ma noqon doono shir siyaasadeed oo xusbiyada qaranka lagu kala taageeri doono. Haddii ay ka soo baxdo arrimo siyaasadeed oo xusbiyada qaranka lagu kala taageeri doono, ma taageersanin haddaanu nahay dhallinyarada beesha Habar Jeclo. Waxaan kuu sheegayaa
Haddaan Ismaaciil ahay, haddaan guddoomiye Ismaaciil ahay dhade, adaan ku weydiiyey su-aasha.
Aan kuu soo gabagabeeyo. Annagu ma dhihin Arrintaa beesha Habar Jeclo salaadiintu way ka hadleen, cuqaashu way ka hadleen.
Su-aasha adaan ku weydiiyey.
Arrimaha siyaasadda salaadiinteeda iyo cuqaashayadu dhex bay ka yihiin. Inamada tartamaya ee ilmaadeerkaa iyo xusbiyada tartamaya ee loolanka siyaasadeed ka dhexeeyo ma milmi doonaan salaadiinteeda iyo cuqaasheedu. Walaa Buurmadow baan dhex geli karin, walaa Sultaan Cabdilaahi Sultaan Cali baan dhex geli karin.
Hay, qof dee afka mucaaradka qof ku hadlaya beesha dhan ma sheegan karo.
Waad ka jawaabtay Gudoomiye Ismaaciil. Okay, good. Waxa weeyaan Bashaarana waan kuu sheegayaayo, Cabdillahi iyo taliyaha ciidanka soo socda isna may ka boobayna, isagana kugu keenayaa oo linta kula cabi doona. Marka hadda dee shuraakaabaad heshayba. Niman yahow, haddii aan sii wado arrinkaa guddoomiye Ismaaciil sheegaye, salaadiin ku shirtay Hargeysa oo dee anigu shir qarsoon ma ogi, laakiin official ahaayo soo baxay muu jirin. Weligeedba beeshu way ka shiri jirtay arrimo masiiriya. Garadag baa lagaga shiray. Muuse markii aanu dooranayna baanu ka shirnay. Annagoo keliya maaha, beelahoo dhan baa ka shira. Muuse Biixi beeshiis way ka shirtay markay dooranayeen. Garxajis baa ka shira, Arab baa shira. Beel walba way shiraan. Marka beeluhu, madax dhaqameedku arrin siyaasiya waxa weeye inay nagu hogaamiyaan mustaqbalka iyo masiirka reerku ka mid yahay. Salaadiintana waxaa loo doortay iyo boqorrada waxaa loo doortay waxay tahay inay masiirka ummadda ee beesha ka taliyaan wey. Marba meeshii ay wanaagsan ay dan u arkaan. Sahan arraa'idu laa yaktub liahlihi baa layidhi. Qofka sahanka ma aha suldaanka maanta coomadda haya culays baa saaran aan anigay saarnayn, gudoomiye Ismaaciil saarnayn, nin kaloo Habar Jeclaan aan saarnayn, culays xitaa aan Xaashi iyo Xirsi iyo mid kaloo siyaasadda ku jiraba aan saarnayn baa saaran. Waayo dee qofka isagu xil doonayaa culayskiisu wuxuu ku eegyahay in waxa laga yaabaa in dantaysa shakhsigaa buu eegayaaye, dan waxa weeyaan masiir ummadeed ma eegi karo. Way kooban tahay. Marka madax dhaqameedka reerku danta focuska saaraya masiirka ummadda iyo masiirka guud ee Somalilandna dee maanta meel khataroo jam wuxuu ka laalaadaa, dalow buu ka laalaadaa. Marka masiirkii Somaliland guud iyo gaar ahaan kii beeshaba in la badbaadiya waanaanu ku qasbannahay. Shirkaas waxa ka soo baxa waa lagu qasbay, waxaana loogu qasbanaanaya si kii Garadag loogu qasbanaa. Kii Garadag baa laba iyo saddex qof oo diidanaa way jireen. Boqor Mudo baa kow ka ahaa dadkii diidanaa, xilkaa laga qaaday, bannaankaa loo tuuray. Mar dambe uu toobaya rabbi yidhi baa oo soo noqday oo meeshii ku mid noqday baa xilkiisii dib lagu celiyay. Waa taariikh qoran wey. Marka caawa Suldaan Guulaad baa noogu bur weyne, hadduu diido xilkaa laga qaadayaa ilaa iyo tooba yaa rabbi odhanayana oo beesha la tala noqonayana waxa weeyaan lagu soo celin maayo. Marka aniga anagu dee dhaqan baabaanu leenahay adagoo waxa weeyaan geed baa la isku xidhi jiray, ma la odhan jiray qofka waxa beesha ka tala noqdo waa laga tasha. Waxaynu ognay in waxa weeye rag siyaasiyiin oo beesha la tala noqon waayo iminka uu wasiirkii berigii arrimaha dibadda ku jiray Hebel Ducaale ilaa maanta meel ay meeqaab siyaasadeed dambe ay marayaanay jirin. Marka gudoomiye Ismaaciil waa fikraddaas isagun bay ku kooban tahay iyo afar qof oo la raaya, laakiin wixii ay soo saarto beesha Habar Jeclo waa lagu qasbanaanaya. Iyaguna dee maanta waa rag waaweyn, way arkayaan masiirka beesha deegaanka ay matalayaan iyo masiirkii Somaliland ba halkay dan ku jirto. Marka taas waa tii uu gudoomiye Ismaaciil aan ka daba tegayo. Tan kale horta dee dhammaantii soo dhawaada oo raallina ahaada oo laba jeer baa kusoo yaran wada hadalkee. Inagu waxa weeye dhowr iyo soddonkaa maalmood ayuunbaa ka hadhay. Shacabkii reer Somaliland oo dhan Marka laga yimaado dee siyaasiyiinta iyo waxa weeyaan odayada waaweyn ee reeraha cumaamada waxay marka laga yimaado dhalinyaradii maanta aynu arkayno, waa doorashadii ugu horreysay ee aan arko kaalinta ay dhalinyaradu kaga jiraan ay aad u muuqato runtii, awoodooda iyo cududooduna ay muuqato deegaan walba ha noqoto, ifan deegaanka Madaxweyne Biixi ka soo jeeda ha noqoto. Waxaynu arkaynaa dhalinyaradii oo maanta fekeraysa, iyagiyo xisaabtamaya, iyagiyo waxa weeyaan ayaanu social media ku aragnaa qarankooda qaybta ugu weyn maanta ka qaadanaya. Marka taasina waa guul kale. Aadna waxaan leeyahay dhalinyarada wax baratay ee maanta wacyigoodu koray waa soo ha la soo dhaweeyo, ha la dhiirigeliyo. Wadan dhalinyaradu waxa weeye waa ubaxa dal. Ummadaha aynu arkayno horumaray dhalinyarun baa wax bedeshay. Marka dadku waxay yihiin cadceed sii dhacaysa iyo cadceed soo baxaysa. Cadceedda sii dhacaysaana wanaagun bay kasii talisaa iyo wixii ma garanaysaa xigmada ay dadka intaasoo sano usoo joogtay. Cadceedan soo baxaysaana waxaas dhaxashaa iyo wixii caqligeedu marka iyo garaadkeeda isu geysa uu keeno ayuunbay isku darsataa, halkiibay kasii amba qaadaa. Marka arrinkaas dhallinyaradana barurta runtii aadna ha loo falanqeeyo. Waa maanigunbaa niyo horta arkay oo igu keli tahay, base waa arrin cusub oo farxaddeeda leh Somaliland soo kordhay. Waana idin salaamaya runtii dhammaantiin. Cabdullahi Xidig ow liintaadna u diyaar garow.
In yar haddaba aan halkaa ka daba tago.
Wareedhe.
Horta
Balukaayde Ismaaciilow, miyaad kusoo noqonaysaa?
In yar maya dee ninkaas.
Dee inaad irwaada waa markii saddexaad la sidaa.
Ma dhegeysta, wixiinu waa laba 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 day weeye sheekadii.
Okay, waayo ku noqo oo su-aal baan laakiin anna kusii hordhigayaa. How's that?
Haye, soo daa su-aashaada.
Gudoomiye Ismaaciil ow, isu jawaabid maaha in adeere yaro wareejiya.
Waa dee jawaabid maaha dee, reer wadaniyo laftiinu dee marka qof hadlayna qof kale
Ha, maya, su-aashana way kusii darso, way waa kusoo noqon doonaa.
Weliba soona gaagaabiya dee.
Maya, rox waa adaa qaadanaya mayga. Su-aashana waad yar eedaysay oo waxaad tiri reer wadani oo ciilqabayaal baad tiino madaxda qaranka xidhaysaa. I believe inuu meel ku wada nool lahay ninka Ismaaciilow. Ma aaminsan tahay sharcigu inuu qof kasta qaban karo, mise waxaad aaminsan tahay some people above the law, dadka qaar baa sharciga ka sarreeya?
Aad iyo aad baan ku salaamaya, su-aashaada ka jawaabaya.
Ma dhammayn dee, ma dhammayn.
Ku soco, ku soco.
Su-aasha ma aaminsan tahay kule sharcigu inuu qof kasta qaban karo, mise waxaad aaminsan tahay inuu sharcigu dad qaar qaban?
Naqwa iyo Cabdilaahi Xidig iyona way in badan bay sugayeen, isku celcelinine.
Ma waa Ma waa siinaya, waa siinaya.
Waan aaminsan.
Ma waa laba sikaan waxay weye.
In cid
Ya.
Su-aasha idin dhameeyo suga. Su-aasha suga ha dhameeyo.
Okay. Ha, okay. Marka haddaad aaminsan tahay sharcigu inuu qof kasta qaban karo, qofka madaxweynaha haddii uu dembi dalka ka galo in maxkamad lagu soo taago, dembi lagu soo oogo, maxaa diidaya se? Laakiin haddii la tilmaamo, qofkaa tilmaamay ma muxuu noqonayaa? Ma dembiiluu noqonayaa, mise qofkaasi xaq buu leeyahay? Xataa madaxweynaha, xataa anigoo shaksi ayaa odhan kara dembi uga galay, shaksiya buu dembi iga galay, soo ma ogid? Anaa odhan kara, Cabdillahi Xidig baa odhan kara, Shalomore baa odhan kara, mid qaranka ka gala lagu soo oogi karaa. Adu markaa waxaad leedahay xageed ka keentay markaa reer wadaniyow ciil baa qabtaan? Haddaanu anugu nini sharcigu wuxuu dhigi karaa inuu qofkaasi dembiga dalka dembi ka galay, marka waa in wax laga su'aalaa.
Dee soo dhig, soo dhigi, wadnoon kaga jawaabaynaaye.
Exactly, waayo waxaan u jeednaa Donald Trump baynu halka lala maray eegata.
Halkaan ka keenay halkaan ka keenay ciilqabanimada ku sheegayaa.
Exactly. Ku soco markaa.
Ha degdegin, ha iga degdegin, hana iga soo dhexgelin. Okay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilligii uu DP World heshiiska la galay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo cadhaysan baa habeen la hadlay social mediaha iyo warbaahinta. Wuxuu sheegay inuu Silaanyo yahay dembiile qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dembi ka galay, taariikh marowna kaga tegey, maxkamadna uu soo taagi doono. Okay, sharcigu wuu fiican yahay in laga shaqaysiiyo oo qof kasta sharcigu uu qabanaya, laakiin su-aashan adag dib kuugu soo noqonaysaa reer wadaniya Cabdiraxmaan Cire dib ugu soo noqonaysaa. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dembiga uu qaranka ka galay ma DP World oo horumarka Somalilandna oo waddooyinkaynu ognahay ilaa Wajaale ilaa Berbera samaysay buu ka galay ayaa dembi lagu eedayn karaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maxkamad lagu soo taagi karo? Su-aashan adaa ku weydiinaya oo Cabdiraxmaan Cire matalaya.
Okay, waan kaaga jawaabayaa. Horta hadalka Cabdiraxmaan Ciro kelmaduu isticmaalay treason bay isticmaalay, khiyaamuu isticmaalay ereyga maalintaa. Mana ahayn DP World, waxay ahayd markii lasoo bandhigay WikiLeaks ay soo bandhigtay inay xukuumadda Kulmiye soo saxeexday madax bannaanidii Somaliland inay ka noqotay confederation la qaadatay Soomaaliya. Horta taasay ahayd hadalka keentay. Tu kale laakiin adiga ku hordhigayaa, waayo may ahayn wax ku saabsan, may ahayn DP World, waxay ahayd waraaqihii lasoo bandhigay ee meel walba la keenay ee meel walba warbaahinta lagu baahiyey ee WikiLeaks laga soo dhex qaaday bay ahayd.
Kulmiye kamanay jawaabin, caybay kaga jawaabeen. Waana wax uu qof kasta ku mutaysan karo hadduu yahay madaxtinimada Somaliland baa ka noqday, iyadoo shacbiga reer Somaliland aanay ka noqonin, amba Cira ha ahaado, amba Siiraanya ha ahaado, amba ka hadda jooga ha ahaadee, qof kastoo ku kaca uu dembi ku mutaysan karaa. Anigu sidaan qabo wey sharcigan u dhigayo. Okay, taas waa taa.
Marigaysow saaxib MOU soo kama tagin.
Inaad
Inaad
dhegeysa Ismaaciilo, laakiin su'aal kale waxaa hadda miidiyaha dhex taala Muuse Biixiyo la Siiraanya hadduu doorashada dib u dhigo maxkamad baan ku soo taaganaa, waa sharci jebin. Okay, taasi ku muuqan weyde inta Ciro kale ku muuqanaysaa. Ciro waxa uu madax bannaanida Somaliland baa ayaa laga laabtee.
Ma soo dhamaysaa?
Ismaaciil.
Soo dhamaysaa?
Inaad eg taasi laftigeedu way taallaa.
Ilaa
Tid fortada ayaa noqon markaa.
Ilaa soo
Eg, markaa waxaan ka hadlay badi wax weeyaan war waan ku soo dhamay wareedhe sharci marka laga hadlaayo, no one above the law. Halkaasaan ku soo dhigay.
Okay, horta aad baan idiin salaamayaa. Nin weyn oo soo noqday.
Bal horta dee dadka kalena aan siino oo
Gudoomiyow.
Hadalka dee aan qaybino way
Warada Ismaaciil waxaad weydiisaa.
Ha dee naqwayaan hadalka siine, bal dee hadalkan qaybin ilaa isku celceliyin, ha isku celcelinin intiinan.
No isbedel doonow Shamaro Sultan inaadan MOU shalayna Berbere ahayd dekadii aad diideenaydeen kowdhe, maantana de inaadan MOU-ga xataa waa diidantiin kowdhe. De markaa gorma danta qaranka ku ololeysaan? Hadda shacabkii kale bar waxaad kusoo xarigelinaysaan MOU la gali maayo, qaranka ictiraaf loo raadin maayo, Soomaali weyn nabad baanu la qaadanaynaa. De inaadan baashan confederationka innagaa bana ku ololeeyaba ku socda halkaana bal insha Allah. Siyaasiga Cabdullaahi waa salaam, aad baa u salaamay.
Soomaali weyn Soomaali weyn Horta Soomaali weyn haddii laga hadlayo oo loona Somaliland Soomaaliyaba ku biiraysaa, Soomaaliyaba Muuse nagu soo biirin gaadhaba, intuu Farmaajo noo soo xambaaray buuba Hargeysa nagu keeni gaadhay. Maxaa ka weyneyd inuu nagu soo biiriyo intuu Soomaaliya soo raroba uu Hargeysa nagu keeni gaadhay ee la isku yacyacay? Wax ka weyni ma Wax inaad aragtaaba wax ka weyni ma jirin ee sida runtii ah ee dadka kalena balansiiyo wax ka weyni ma jirin taa maalinta.
Inaadan Shalmarow. Shalmarow, raallihow, midda unba kaga baxay kowdhe. Nin waynu aragnay Biixi madaxweynaha qaranka, Allah xafidiga curiga u dheereeye, si toosa niyow uu u bareeray kowdhe. Etoobiyu mataqaana la xidhay caalamkii oo dhan baa mataqaanaa inaan meel uma socdo de adigan wallaahi hadduu kaa helo Muuse ballan waxa igu dadkaasina waa joogaan boqolkaaga waxoogu kowdhe.
Nin weli ma raja idinka sii haysa ilma adeeryada.
Anaa ku xasuusay si gaaraniyo ku bishaaraysan waa lagaa helaya Shalmarow, waanu kaa meelnaa insha Allah inaadan qarankaaga soo raac inaadan waad ku xiiqday Shalmarow meesha kowdhe inaadan.
Islaamaha markay ragga la yaabaan bay wari ku odhan jireen mogta wari.
Yaa.
Wari wari
War adiga iyo war waxaan idhi nag waay inaad yo adiga iyo Shalmaro iyo ayeeyo dhammaantiin asxaabtaa ku xiiqday meesha. Wallahi anaan iga meelaya waxaan kowdhe saddex libaax niw baasha gabaaro haneeye marka laga helo qalbiga Allah niga meelo kowdhe. Waad arki doontaan
Wadi ama wadi ku raacdo.
Libaaxa
habeen ma jirin baan idhi, habeen ma jirin. Wallahi anaa ka meelaya reerka way xiiqeen ba inaad
Soo gaarsiiya haddaba balniyo ninkan
Ilaahay gorgorow saddex
way
Oyaa naga helaya meesha taagan ba.
Dadku libaaxa
Dee haa bal dooda
inaad waad arki doontaan, waynu wada joognaa kowdha, waa sharad intaasoo qof baa taagan, wayna wada yaqaana dadkaasi kowdha hoosta ka daawanaya. Taasa ballan noo ah insha Allah.
Haddii hee Haddii hee haddii hee
12-ka Shalmarow haddii lagaaga helo inaad
Cabdilaahi
War horta qurux badnayn oo qof walba waqtigiisa la siiyo.
Yaa is dhegeysano Nin garan maayo dee dadka isla wada qaylinayaan, isla wada buuqayaan, balibkaadii ilmaada reer lah ka dhiginina bahasha googaalaysiiyo jaafajiriga inaga noqone. Si wanaagsan aynu dooda dadka idin dhegaysanayaana bal waxa idinka fahmaan oo caqliyana baa loo baahan yahay, maaha in layska qayliyo oo la yidhaahdo
Waayahay inaadan mid ma soo dhigaado madfacayga ma doorta maalin hore.
Waa ninkan In adeerow ninkan yaaba garanaya adig meel lagu diloba la garan maaye.
Shaluu marayo ninkaan nin weyn inaad erdaaya.
Waa daariga waa la yaqaanaayo nin ma is sheege.
Maxaa lagu daayay?
Hadeer ciyaal baa ku ciyaaray ninkan sii daaya
Maya haddaba dee qofaan isi sheegayn meesha lileen adeer ma imaado, qofaan isi sheegayn oo is cadaynayn dadkuma soconayo, wax kama hadlaye.
Dee waaye inaadan waa idinka baxaya, nabadgelya.
Daa ma kuma garanayna inaadeer, bilaa caleyk inaad Somaliland tahay xataa ma garanayno anaa.
Hablaha isqariya ee maxaa kaa khaldan? Soo diga nin weyna dee sheego cidda tahay inaade dumarkaa xishooda oo ma garanaysa.
Doodeedaad ka dhex heli kartaan waxaan ahay qofka haddaad ilbaxtiina qofka waa la dhegeystaa.
Maya maya, ilbaxnimadu saa maaha. Ilbaxnimadu qofku waxa weeye waa inuu CV-giisa dhiibtaa.
Wareedha shalu marayo anuu Cabdilaahi Xidig baan su'aal weydiin lahaa, haddana su'aal ay weydiiyeen adeer bal iyo
Anu magsiina
Ku
ii bal
goliya su'aasha Cabdilaahi weydiiyo, bal iyo goliya inaad su'aashaa weydiiye Cabdilaahi.
Ha, sii daa, sii daa bal.
Waar horta Cabdilaahi inaad soo dhawow xidigow inaadeer, haddana su'aal baad i weydiisay. Su'aasha lafteedii baan dib kuugu soo celinayaa.
Rag ilmaadeera baynu nahay. Shir baa ka dhacaya Garadag. Shirkaasi haddii ay ka soo baxdo arrimo siyaasadeed oo adiga dani kugu jirto, waad soo dhaweynaysaa, waan ogahay.